الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أردي ومركلة يا برنامج كيني وحبرشة فوقا درسي أي تابع لنيس وزارة وحبرشة هداها iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waa maadadeennii Carabiga, fasalka afraad ee dugsiga hoose, wuxdadiisii afraad ama qeybtiisii afraad ama cutubkiisii afraad ee ahaa alislaam. Islaamku yaxuthunaa cala alcamal, waxay nagu boorinaysaa ama waxay nagu tirtirsanaysaa ama nagu dhiirigelinaysaa shaqo. Cashirkiisii afraad ee ahaa qisatu alfallaax waalqirad waxaan soo qaadanay, arday, isla cutubkan intaan ku jirnay. Cashirkii koowaad waan soo sharaxnay, si fiican baa loo soo akhristay, loo soo fahmay, su-aalihiis waan ka soo laga soo jawaabay. Waxaan soo qaadanay cashirkii labaad, waa la soo sharxay, si fiican baa loo soo fahmay, su-aalihiisiina waa laga soo jawaabay, alxamdulilah. Waxaan soo qaadanay cashirkii saddexaad ee kan ka horreeyey, isna isla sidoo kale waa la soo aqriyey, waa la soo sharxay, waana la soo aqriyey, su-aalihiisiina si wanaagsan oo xikmad iyo karti ku jirto ayaa looga soo jawaabay, waana la soo fahmay. Waxaan gelaynaa marka cashirkii afraad ee ahaa qisatu lfallaax waalqirad, sheekadii dhex martay ninka beeralayda ah iyo daanyeerka ama korowga nima su u yaqaanaba. Marka cashirkeenna afraad wuxuu ka sheekeynayaa sheekadii dhex martay ninka beeralayda ah iyo daanyeerka ayuu ka sheekeynayaa. Intayna cashirkeena gudagelin, waxaa la rabaa qofku haddii ay barnaamij uu la soo xidhiidho inuu ismaareeyo, inaadan adigu noqonin qof tajamuda meel iskaga qallalan. Cashirkan wuxuu ka sheekeynayaa nin beeraley ah, waan gudihiisa arki doona, u tegi doonaa insha Allahu haddii Ilah yidhahdee. Nin beeraley ah ayaa wuxuu arkay geed dheer uusan gaari karin oo midho saaran yihiin, midho ku yaallaan. Isna midhaha ayuu u baahnaa. Hadduu fuuli, inuu fuulo dabcana ma fuuli karo, mana gaaro. Wuxuu raadiyey marka xeeg ama xikmad, wuxuu ku fikiray barnaamij uu midhahaas ku heli karo oo geedka midhaha saaran uu ku heli karo isagoo halkiisa jooga. Wuu fikiray, kadibna fikirkiisii ayaa waxaa usoo baxday inuu xal baa usoo baxay. Xal adig qof kasta waxaa laga rabaa markii barnaamij uu la soo darso, kula soo darso, inuu raadiyo barnaamijka intaadan si fudud ugu dhaqaaqin. Horta xal raadi, xal raadi. Maxaa xal ah? Haddii qadiyad ku qabsato, qadiyadaas intaadan dhaqaaqin, tallaabo qaadin, sidaad ku xalin lahayd inaad raadiso. Ninkan xal buu raadiyey qadiyadii la soo wajahday, xalkiina wuu helay, si fiican oo wanaagsanna wuu uga faa'iidaystay. U fiirsa marka cashirkan, u fiirso. Araada wuxuu doonay fallaaxun dakiyun, nin beeraley ah oo caqli badan baa wuxuu doonay an yajmaca, inuu urursado jawaaz jawz alhindi, geed la yidhahdo hindiga la yidhahdo midhihiisa, jawz alhindi, hindiga, lowska hindiga oo min shajaratin caaliya, geed dheer ku yaalla. Geedka la yidhahdo waa geed geedka hindiga la yidhahdo midhihiisa, geedkaasoo midhahaasoo geed dheer ku yaalla, kaasoo laa yastadiicu, uusan awoodi karin sucuudaha. Macnuhu waxaa waaye nin beeraley ah oo caqlilow ah ayaa wuxuu damcay inuu helo midho geed la yidhahdo hindi ku yaallo, geedkaasoo geed dheer ah, mana uusan awoodda u lahayn ninkaasi inuu geedkaa fuulo. Wuu baahi baad haysaa, midhihii way u hortiisa ka muuqdaan, mana gaari karo. Wuu fikiray marka, xal buu raadiyey uu midhaha ku helo. Marka waxaa kusoo dhacday xisaabtii uu isku dardarayey, natiijo saxa usoo baxday. Faracaa wuxuu arkay qiradan kabiiran ama qirdan kabiiran, daanyeer weyn ayuu arkay, cala shajarati, geed saaran. Fataaradahu, wuu caydhiyey, geedkii ayuu ka caydhiyey. Macnaha ninkii daanyeer weyn oo geed saaran ayuu arkay. Wuxuu go'aansaday daanyeerkan inuu geedkan ka eriyo si uu geedkaas u fuulo, kadibna qorshihii uu kaga midhaha ku heli lahaa wuu dejistay ninkaani. Markuu ninkii daanyeerkii geedka saarnaa arkay, wuu ka eriyey. Maxaa dhacay? Khaafa alqirdu, daanyeerkii wuu cabsaday. Watasallaqa, wuxuu fuulay shajarata jawz alhindi, geedkii shajarat aljawsi, geedkii loosku ku yaalay ayuu fuulay.
Daanyeerkii daanyeer saan ama korasaan ku naqaano, inta badan noloshiisa geedaha dushooda ayuu ku qaataa. Xataa wasala, intuu ka gaadho, ilaa athmaari shajarati, midhihii meeshii midhuhu ku yaaleen geedka dushiisa intuu ka gaadho. Daanyeerku ninkan uu ka cararayaa, ninkuna kasbuu daanyeerka u burinayaa, wuxuu leeyahay meesha midhuhu joogaan ha tago. Kadib maxaa dhac? Ninkii markuu daanyeerkii geedka ka soo riday oo daanyeerkii cabsaday, geedkii ku cararay, meeshii midhaha tagay, ninkii muxuu sameeyey? Muu iskaga tegay? Maya. Qorshihii buu hadda natiijadii hadduu helay, marka hadduu gaadhay. Fabada'a arajulu, ninkii wuxuu bilaabay, yarmi, inuu ku tuurayo, alxijaarata, dhagaxyaan, cala alqirdi, daanyeerka inuu dhagaxyaan ku tuurayo ayuu bilaabay. Daanyeerkuna sida caadada ah dadka ayuu shabahaa, haddii wax lagu tuuro waxbuu soo tuuraa isaguna. Ninkuna waa intuu rabay. Wuxuu bilaabay ninkii inuu dhagax tuur ku samaynayo daanyeerkii dusha saarnaa geedka dushiisa. Kadib muxuu sameyey daanyeerkiina? Wa bada'a alqirdu, daanyeerkiina wuxuu bilaabay, an yaqdifa, inuu soo goosto, athmaara aljawsi, midhaha geedka ku yaalay inuu soo goosto ayuu bilaabay. Wa yarmiihaa, uu ku soo tuuro, cala arajuli. Natiijadii waa la gaadhay mujeedaa. Ninkii hadduu bilaabay inuu daanyeerkii dhagax tuuro geedka saarnaa, daanyeerkiina si uu ugu jawaabo isaga celiyo ayaa wuxuu gudagalay inuu isla markii dhagax lagu soo tuuro ba intuu midho soo gooyo, ma adoo intalba geed liina saaran oo dhagax lagu soo tuuro, xabad liina intaa soo goyso soo tuurayo, ninkaas kaga celisi leh. Ninkan dhagax kugu soo tuuraya liintuuba rabaaba. Daanyeerkii mar kastoo lasoo tuuro xabad buu soo goynayaa, ninkuu soo tuuraya. Wahakadaa, sidaas ayuu jamaca alfallaaxu, ninkii beeralayda ahaa wuxuu ku urursaday, athmaar aljawsi, midhihii geedka jawska la yidhahdo midhihiisii ayuu urursaday. Bidakaa'ihi, caqligiisii iyo maskaxdiisii iyo fikirkii uu fikirayey ayaa wuxuu ku helay inuu urursado midho badan, isagoon geedkii fuulin, isagoon rafaadin, isagoo oo meeshiis ka jooga. Macnaha lama noqdo qofku inuu tajamud meel ku qalalan yahay lama rabo. Maskaxdu waxaa la rabaa qofku inuu muran leeyahay, maskaxda rogrogo, uu raadiyo xal. Ninkan xal buu raadiyey, wuu fikiray si uusan isagoon geedkaas midhaha uu u baahan yahay ka u baahidiisii aan xallinin uusan uga tegin meeshaas, geedkiina uusan isku rafaadinin ayuu sidaas sameeyey. Kadibna guushan ayuu gaadhay oo midhahaas midhihii wuu helay. Qofka waxaa laga rabaa marka qof kastoo inaga naga mid a waxaa la doonayaa hadday qadiyad soo wajahdo ama barnaamij ama hawl ay la soo wajahanto, xal u raadi. Ha isdhihin lama xallin kartid, waxaan la xallin karin ma jiro adduunkan. Nin baa wuxuu leeyahay haddaan xoog waayo maxyaal baan waayey. Haddii aad xoog u weydo, caqli u raadi, fikir, fikir, maskaxdaa dhalaali. Maskaxdaa haddaad celceliso waxaa la hubaa inaad natiijo saxa aad gaarayso. Kama caqli yarid ninkaas daanyeerka adeegsadee ku shaqaystay, isagoo weliba la dagaalamaya oo dagaal u muujinaya. Marka adiguna kama maskax yarid, kama caqli yarid. Qof kastoo inaga naga mid a waxaan ku isku waaninaynaa haddii hawl kula soo kusoo wajahdo inaadan fudayd uga tegin hawshaas odan meel ka gaadhin. U fiirso, waa kan ninkii geedka hoos taagan, waad ujeedaan geedkan weyn waaye. Daanyeerkii buu kor fiirinayaa, baalka dushiisu saaran yahay, isagu iska celi wuu isleeyahay ninkan, laakiin ninkan faa'iide ayuu u wadaa, wixii uu gaari la'aa ayuu usoo daadinayaa. Tadriibka koowaad fiiri. Ataxadathu, waan ka sheekeynayaa, can fikratin mufiida, can fikratin mufiidatin qasiira, fikrad yar oo faa'iido badan ayaan ka sheekeynayaa. Laa tatajaawazu, aan ka badnayn, can halaathati asdur, saddex sadar. Macnaha arday kasta isaga waxaa laga rabaa inuu buuggiisa kusoo qoro fikrad yar. Macnaha maskaxdaada wax fikir ka fikir, fikrad yar oo aan saddex sadar ka badnayn oo aadan ku rafaadin oo laakiin la fahmi karo. Maskaxdaada ka dhalaali mushkila barnaamij inuu kusoo wajahay saaad u xalisay. Marka saddex sadar waxaan ka badnayn inuu qof walba kusoo qoro buuggiisa ayaa laga doonayaa. Marka sidaas ayaa laga rabaa, bal si aad u maareyso qadiyaddii kusoo wajahday iyo hawshii kugu soo kordhay ayaa la tijaabinayaa. Dad badanna si fiican baa laga yaaba inay uga soo jawaabaan, dadna waxaa laga yaabaa inay fahmi waayaan. Marka insha Allahu cashirka ayaad ka qaadanaysaan ninkan barnaamijka soo wajahay iyo siduu u xaliyey iyo siduu u fikiray. Adigu waxaa laga yaabaa qof aad la tashato inaad ninkan keligii ayuu ahaa, xaalad barnaamijkiisii iyo wuxuu soo wajahay wuu xalistay, wuu habaystay.
Wuu ka faa'iiday. Adna sidaas kale ayaa laga rabaa. Marka qof walba waxaa laga rabaa saddex sadar oo uu barnaamij yar oo fiican ah inuu soo qoro. Cashirkeennii intaas ayuu ka ogyahay, arday. Waxaan rajaynayaa in si fiican loo fahmay, si fiicanna fikraddaas loo soo qori doono. Aad ayaad u mahadsantihiin. Wabillahi towfiiq, wasalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.